Bismi illah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Soonka bisha barakaysan ayaan ku jirnaa. Soonkan barakada badan leh ee Ilaahay uu nagu manaystay, walaalayaalow, oo Ilaahay uuna soo gaarsiiyey, oo dad badan oo malaayiina ama boqolaal kun ah ama kumayaal ah ay soonkii hore iyo soonkan intuu dhexaysa Ilaahay uu oofsaday, oo soonkan aysan jaanis u helin, oo Ilaahay maanta annaga nagu soo simay. Walaalayaalow, waxaan maaragtay isugu yeeraynaa in aan ku faraxno, soo dhoweyno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray saxaabadiisa: waxaa idiin soo dhasho, idin soo hareereeyey oo idinku soo yacni baxay bishii Ramadaan. Bishaan barakaysan waxaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay uu khaas yeelay: albaabada jannada ayaa la furaa, albaabada naarta ayaa la xiraa, shayaadiinta waaweyn oo dhammaan la silsiladeeyaa, acmaasha Ilaahay baa laalaaba. Ilaahay subxaanahu watacaala iyo malakuudka sare, qoomka ku nool oo dhan iyo malaa'igtu waa wada faraxsan yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala addoomankiisa jacayl iyo naxariistiisa iyo nafaxaadkiisa o dhan u diyaariyaa. Ahlu jannada oo dhan iyo maaragtay dadka ahlu jannada ahay oo dhan maaragtay jannadii baa u hilowsan oo sugaysa, oo waxay leedahay waxaa dhowaaday inay addoomanka Ilaahay culayska ay ka soo degto oo ay yimaadeen jannada leedahay. Maalin walbay faraxsantahay. Marka walaalayaal, annaguna farxaddaas inaan kusoo dhoweyno Ramadaankan alla ka rabaa. Waa shahru khayraati walbarakaat, waa bil bilowgeeda awaluhu yacni makfira, awaluhu raxma, bilowgiisu waa naxariis, wa awsatuhu, tobanka dhexna waxaa leeyahay waa makfira, dembi dhaaf, wa aakhiruhu cidqu min annaar, tobanka dambena waa naartoo la iska xoreeya. Waxaa ku jirta hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood. Bishaan waxay ka mid tahay, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: leylat lqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaas leylatulqadrka 1000 bilood ay ka khayr badan tahay. 1000 bilood marka la kala jirto, la kala jaro, 83 sanay noqonaysaa. Marka 83 sano adoo cibaadaysanaya lamid tahay bishaan Ramadaan in aad maaragtay aad cibaadaysatid, oo weliba haddana leylatulqadrka aad asiibtid. Haddaba maxaana laka rabaa? Aadaabtiisa waxaa ka mid a: kow, in aad loo farxo oo la soo dhoweeyo oo maaragtay aad loogu farxo. Labo, waxaa aadaabta ka mid a in cuntada bishaan Ramadaan, dad badan waxaa nasiib darraa inay mawsim ka dhigteen inay boqolaal noocoo cunto ay raadiyaan, inay dadkii fuqarada masaakiinta ahay ay ku indhasarcaadiyaan, kuwii maalqabeenka ahay inay 100 nooc oo nooc oo kala duwan intay samaystaan, masaakiinta ay fiirsanayso ila iyagu wax ma haystaan. Waxaa laga doonayaa dadka xoolaha haysta, waxaa loogu talagalay bishaan inay dadka masaakiinta u naxariistaan. Looguma talagelin inay ayagu inta suuqyada tagaan ay raashin kala duwan ay naftooda ku mashquuliyaan, cibaadadana ay maaragtay isaga daciifiyaan. Waxaa la rabaa bishaan qofka wax haystaa inuu inta tawaaduco, wax yaroo asaga ku filan oo iska cuno oo soonka ku gudan karo, waxa dheeraad ka ahna oo dadka masaakiinta oo heli karan ayagu inay afuraan inuu afuriyo. Qofkii afuriya, wuxuu nabigu sal slam: man fadara saa'iman falahu mithlu ajrihi ghayra annahu laa yunqasu min ujuurihim shay'a. Yacni qofkii hal qof oo aan soonayn, qof hal qof oo sooman oo aan afur haysan, qofkii afuriya bishaan, ajirkii qofkaas soomo afuriyo kale ayuu leeyahay. Isaguna wuxuu la mid yahay isagoo laba jeer sooma maalintaas. Hadduu 10 qofood afuriyo, 10 qofood isagoo noqday oo soomo lamid yahay, tobankaas ajirkooda kale leeyahay isaguna, kiisna waa u gaar. Waa meelaha Ilahay lagala tijaaraysto. Haddaba waxaa ka mid ah aadaabtiisa, walaalayaal, inaan jacayl Ilaahay iyo shawqaas aan kusoo dhoweyno. Laba, waxaa aadaabta ka mid a laba qaabuu ku bilowdaa, labada inaan ilaalino. Mid waxaa waaye in qof muslima ay aragto oo caadil ah ama ka badan. Hal qof hadday aragto, laba qofood hadday aragto, ka badan hadday aragto, bishi waa sugnaatay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala markii uu nooga sheekeynayay qofkii: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Faman shahida minkum shahra, qofkii goobjoog u noqda oo arka macnaha oo isha saara ama isagu iyadoo la arkay jooga nool, falyasumhu, ha noolo, ha soomo. Marka wuxuu kaloo nabigu yuri sal allahu alayh wasalam isagoo aayadda sharxaya: suumuu liru'yatihi wafdiruu liru'yatihi. Ku sooma aragtidiisa bishood aragtiin macnaha, kuna afura oo ku fura aragtidiina. Haddaba aragtidaas la sheegayo waa in qof ama ka badan ay aragto oo caadil ahoo muslimiinta ka mid a. Inta kale waajibay ku noqonaysaa inay qaataan. Wasaaraddeena noogu xil saaran diinta iyo mawaasiimta khayrka iyo awqaafta ayaa si rasmiya u iclaanin doonta, TV-gan iman doonta. Laakiin waxaa la rabaa in mawaasimta la ilaaliyo oo habeenka ay soo gelayso. Annaga hadda Soomaaliya Khamiistii ayaa Shacbaanka la arkay sida naloo xaqiijiyey. Muslimiin badanna Makal Mukarama iyo meelo badan iyo caalam islaami iyo waa tii laga arkay, dhowr iyo toban dowladood laga arkay. Khamiisaa la iclaaniyey. Khamiis jimca ka 30 hadday noqoto, Sabdi waa Ramadaan, waa layska hubaa 30 ka badan. Maxaa yeelay haddaad u jeedi weysiin habeenka 30aad, uu nabigu sal allahu alayh wasalam, tirada Shacbaanka 30 dhamaystira, hala dhamaystiro. Fa akmilu ciddata Shacbaan 30.
Haddii marka 30 la hubiyo inay dhammaatay Shacbaan, 31 bil ah ma jirto, horaa laga bilaaba soonka insha Allahu. Sabdi waxaan rajaynaynaa inay soo noqoto, laakiin si rasmiya waxaa u sheegi doonta jihaadka shaqada leh oo wasaaraddaas ay uga horeyso. Marka walaalayaal, waxaa la doonayaa marka inaan isu diyaarino bishaas. Soonka markuu saas soo galo, waxaa weeye habeen walba in la niyeysto ayaa la rabaa, niyada lala yimaado. Sida culamaa Shaaficiya ay qabto, waxaa waaye man lam yabit anniya falaa siyaamata lahu, nabiga yidhi sal allahu alayhi wasalam. Qofka niyadda waa habeenkii aan hoysiino, macnaha aan baraysiin oo aan ku niyeysan inuu biri soomaayo, soon uma sugnaanin. Marka habeenkii waxaa la rabaa in la niyeysto. Culamada qaara waxay qabaan sida madhabka Xambaliga iyo meelo kaleeto, bisha bilowgeeda cibaadadu hadday isku xigxigto, hal mar haddii la niyeysto xataa inay ku ansaxayso. Oo dadka qaarkood hadday habeenkii ama mashquulaan ama ka hurdaan ama si uun aysan u niyeysan, macnaheeda soonkooda inuu barayma ahano. Bisha bilowgeeda haddii la niyeysto bishoo dhan, khaasatan qofta haddaan cudurdaar uusan ku dhicin, hadday safar ku jirta ama caado haweenta caado ku dhacday ku jirta iyo wax lamida, waa inay niyadda soo cusboonaysiisa. Laakiin waxay leeyihin culamada qaarkood, qofka oo si continuous ama isku xigta u soomaysa oo iyadoo aan cudurdaar soo dhex gelin, awalu leyla haddii niyeysato bisha dhan waa uga ansaxaysaa. Laakiin sida annagu aan qabno, Shaaficiyaduna ay qabto, waxa waaye in habeen walba niyada lala yimaado, saasaana fiican si khilaafka looga baxo. Kow, haddii la soomo marka waxaa la rabaa maalinteena soom inay ka duwanaato maalinteena afur. Waxaa la rabaa qofku inuu maalintaas akhlaaq fiican ula yimaado, inuu dikriga Ilaahay u daa'imo, inuu Qur-aanka aad u akhriyo. Waa shahrulqur'aan bishaanu, waa ka hadli doonaa Qur-aanka si tafaftiran. Marka waxaa la doonayaa in aan aad ula nimaado cibaadaadka, qalbigeena ilaalino. Wuxuu nabigu yiri, nabigu sal ly slam, man lam yadac biqowli zuuri walcamali bihi falaysa lillahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu sharaabah, xadiis saxiixa. Qofkaan qowlka zuurka ah iyo munkarka, warka munkarka aan ka tegin, Ilaahay dan ka male inuu raashinkiisa iyo biyihiisa iyo baadkiisa uu ka tagee, soon uma jiray ayuu waqti iska qaadan weye. Macnaha qofkaas soonkii waa ku waa maaragtay waa ku fashilma inuu soomo. Marka waxaa la doonayaa in wararka fadhi ku-dirarka iyo maalaayacniga iyo qabyaaladda iyo iscaayidda iyo ishaglashada iyo isxaqiraadda in meel layska dhigo oo laga tooba keeno, oo bishaan la soomo, soon dhab ah la soomo. Taasaa la doonayaa si Ilaahay uu nooga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Weliba annagu haddaan Soomaali nahay, dadkeenna waxa waaye dhibaato badan bay soo mareenoo waa inay bishaan soon quluubtooda ay tahiraan oo ay walaaltinimadii soo nooleeyaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala kuwa cibaadada Ilahay aqbalay inuu nagu daro, kuwa maaragtay lagu liibaano ku liibaano bishaan. Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, saddex jeer ayuu aamin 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 yidhi isagoo khudbada jimcada mimbarka taagan. Markaasaa waxaa la yidhi, maxaad aaminaysaa? Saxaabada tiri. Markaasuu yidhi, Jibriil baa ii yimid oo wuxuu yidhi saddex habaar ayuu sii daayey, saddexdiibu marka aamin yidhi. Wuxuu yidhi, qofkii Ramadaan, qofkii agtiisa magacaaga lagu sheego Maxamedow sala allahu alayh wasalam, Nabi Maxamedow, ee aan kugu sallin, naarta Allah ku fogeeyo. Aamiina eriyuu yidhi. Fiiri, nabiga in lagu salliyaa la rabaa haddii magaciisa la maqlo sal allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi, qofkii Ramadaan kusoo galay ee aan Ramadaanka loogu dembi dhaafinna, Ilahay naarta ha ku fogeeyo. Fiiri, Ramadaanaan kusoo galay, ma cibaadaysan, ma soomin, Ilaahay ma baryin, ma tooba keenin, looma dhaafin. Marka haddiiba Ramadaan loogu dembi dhaafi waaye, waa qof ahlu naar oo khayr male, naarta Allah ku fogeeyo. Nabiga habaara sal allahu alayh wasalam. Qof habaaran waayo qofkaas. Nabi Maxamed habaaray, Nabi Jibriil habaar, nabiguna waa aaminiyey. Kan saddexaadna waxaa waaye qofkii labadii waalidkiis hal ama labo oo jilacsano u baahan soo gaaray ka ducaysa waaye, janno ku geli waayana, naarta Allah ku fogeeyey. Marka bisha Ramadaan haddii aan joogno ee aan lakugu dimi dhaafin, habaarka Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam iyo Malakul Jibriil aan ugu dhacaaye, aan iska ilaaline. Bisha aadaabteeda iyo akhlaaqdeeda aan ilaalino, soonkana aan toosino, munkarkana aan ka fogaano. Wallahu aclam, sal ala sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.